Soo dhawow. Marka xigta, magacaada adoo igu bilaabaya, waxaad tahay xoghayaha guddiga arrimaha bulshada golaha shacabka. Maanta waxaad la kulanteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan mas-uuliyiinta ee wasaaradda ugu sarreysa. Maxaad kala hadasheen? Muxuuse ku saabsanaa kulankiina?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaan ugu dhowahay, waa mahadsantihiin SNTV iyo sidaa bulshada ugu shaqaynaysaan. Ugu horeyn, maanta waxaan la kulannay wasiirka waxbarashada. Runtii wasiirka waa kulan horaa jiray, laakiin duruufihii iyo khawaarijtii dhibaatada ay u geysteen wasaaradda oo ay qarax muxuu ahaa la beegsadeen halkii ummadda Soomaaliyeed ka kobcaysay maskaxiyan iyo runtii bulshadu qiimaha weyn ugu fadhiday ee goobtii waxbarashada, arxandaridooda ayay muujinaysaa hadday wax muujinayso. Taasaa dib u dhigtay in kulan hore aan wasiirka la yeelano, laakiin maanta ayuu hor yimid guddiga arrimaha bulshada oo ay wasaaradda iyo wasaarado kale oo arrimaha bulshadaba accountable ay u yihiin. Sidaas ayaana runtii wasiirku uu warbixin marka hore guddiga ka siiyey wixii mashaariica iyo work planka wasaaradda iyo waxyaabaha horyaala iyo dhammaan haddii ay jiraan caqabado oo sidoo kale wasaaradda horyaallo, ilaan shaqo kasta waxay leedahay caqabad ayaa ay leedahay marka la qabanayo. Waxaasoo dhan guddiga way ka dhageysteen. Guddigana halkaasi waxay ku weydiiyeen su'aalo dhowr ah oo la xiriira muxuu ahaa waxbarashada iyo tayadeeda iyo siyaasadda waxbarashada ee dalka.
Marka su-aalaha aad weydiiseen, qaabka qorshaha ee wasaaradda waxbarashada dalka ay soo bandhigeen ma ahayd mid ku habboon dalka waxbarashadiisa?
Aad iyo aad. Run ahaantii wasiirku sida la ogyahayba wasaaraddan de waa wasaaraddiisii oo aqoon durugsanna uu u leeyahay, wax faahfaahin badanna waa uu naga siiyey. Xildhibaanadana sidoo kale runtii wasiirka wuxuu aad ula dhacay sida ay xildhibaanadu u ahaayeen xildhibaano awareness ah oo aad iyo aad uga warhaya waxbarashada dalka ka jirta, caqabadaheeda hadday tahay heer federaal iyo heer stateba, xog aad iyo aad u ballaaran. Xildhibaanada su'aalo keliya ma ahayn waxyaabaha ay weydiiyeen, waxaa ku jirta sidoo kale tala soo jeedin macquul ah oo wasaaradduna ay ka faa'iidaysan doonto haddii uu Ilaahay ka raali noqdo. Marka wasaaraddu iyo xildhibaanadu maanta su'aalaha waxay ku saabsanayeen si guud mabaadi'da guud ee waxbarasho, wixii laakiin isla xisaabtan ah waxaan dib loogu dhigtay marka qorshaha uu shaqo bilaabo. Qorshe howleedkii 4ta sano ee soo socotay ku talagalka ahaa ayay wasaaraddu maanta soo bandhigtay. Sidoo kale waxaa laga hadlayay macallimiinta 3000 gaaraysa ee lagu daray oo guddiga arrimaha bulshadu ay lafdhabar u ahaayeen in arrintaas lagu guuleysto, kala shaqeeyeen wasaaradda maaliyaddana laga muxuu ahaa looga qoondadaas looga jaray, oo guddiga maaliyadda iyo guddiga waxbarashada, guddiga arrimaha bulshada ay iska kaashadeen sidii habraaci loo mari lahaa macallimiintaas qaybintooda iyo sida looga faa'iideyn lahaa oo bulshadu. Waxaana halkudhigu wasaaradda u ahaa maanta ay noo soo bandhigan, aan rajaynayna annagana inaan kula xisaabtano insha Allahu tacaala waxbarasho dalka uu leeyahay. Taas ayaa haldhig u ahayd. Waa mahadsantihin.